Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta meel kastaad naga daawanaysaan, waxaa idinka raali gelinayaa waqtiga dheer idinku maqnaa, waxyaala waaweynaa ku maqnaa, bir Ramadaan waa igu jiray, waxyaala badanaa ku maqnaa. Wixii dhacay way dhaceen. Hadda waxaan dib ugu soo laabnay YouTube-keena ee Yaasiin Production, iyo sidoo kale waxaa hoos yaala YouTube kale oo Yaasiin Production ah aan soo gelin doono barnaamijka ay Tijaabi Jecelkaaga. Maanta waxaa inoo wadaa heesi aad ugu shidneed ee Soomaali Bantu sangaas ay soo qaadaan Soomaali Bantu wiilashooda, heesta ugu shidneed oo abid lasoo qaado ayaa maanta loo wadaa. After that years, Soomaali burburkeeda ka dambo, waxaa soo baxay fanaan daayar oo wiil Soomaali Bantu ah ama wiil Jareerweyne, waxaana soo qaaday hees dabda ila dhegeysto.
Wadanka waa ka dhashay, baahi baa igu dishay.
Wadanku waa ka dhashtay, baahi baa igu dishay. Macnaheedu leeyahay maxaa Soomaaliya ku dhashtay, laakiin waxaan inaan wixii dambe inaan kasii hordhac mariyo, baahiyaa ku dishay. Maxaa baahida keenay?
30 sano ilaa hadda waa i bahdishay kan kula
30 sano ilaa hadda waa i bahdishay. Waa watahin 30 sano ilaa hadda Soomaali jareer macnaha way ku bahdilan tahay. Ila dhegeyso. Kan adiga kuma dhashtay, adiga gacantaada ku dishay, mana xishoonin. Macnaheedu heesta bareenkeeda wataa waa ka mid sun igolaa soo qaaday wuu Jareer weyne ayaa beedkiisna hoos soo dhigi doonaa. 30 sano waddan buu ku celin lahaa dhahay. Markaas haddana waxaa dhahay kii adiga ku laftay haddana gacantaada ku dishay. Waa maxaa dhahay? Macalin maamul kasta meesha ku soo celi. Round two waxaa yimid oo Soomaali Bantu, macnaha ilaa dib mureen. Round two Soomaali Bantu dhan waa dishay, macnaha meelaa dhigtay, meelay ku ogaatay. Ya, okay, ku soco.
Ilaa hadda waa i bahdishay kan kula dhashay gacantada ku dishay, ma xishoon qoriga kula dhashay. Waxaa u maleeyay inaa isbedeshay. Round two melidili all bantu 92 masagalni qaxooti nolosha is adkayti Soomaali iburiti Afrikanta igu darte manta runti Soomaali walma keena sharafta ku dhunti xataa xilma qawana ka sheegano runta la dili sida sheego haddii dood kasheento madaxda dhan halwey madaxda kulli korti qawile u koreen jilaaci jareer wey kala saareen dab aan damin bay nagu daareen, yeah.
Wadankeyga lagu dulmiyaa.
What the fuck? Dhegeyso. Meesha heesta meesha ugu fiican ku taabto Soomaaliya waxay dhahay waa i burisay, Afrikaana ii dirtay, 30 sano ilaa haddana xilka ma qaban. Waa been maahan. Soomaali ma aragtay xildhibaan jirane? No. Baarlamaan jirane ma aragtay? Maya. Madaxweyne jirane ma aragtay? Maya. 22 cisho maya aan madaxweyne qaban Soomaaliya dhan. Marka ninka arrinta gashay, wallahi billahi waa heestan. Sheegay waa dishay oo dhahay madaxa dhan haddii hadal aan ku gudbi maa heestan adaab mutooyada ahaano hay ku soco. Madaxay dhan qabiilay u koreen, been maahan. Ninkan waa Abgal, ninkan waa Habargidir, ninkan waa Daarood, ninkan waa Habiir, ninkan waa balaadan qabiil. Xitaa waa qabiil. Macnaha Soomaaliya waxay ku socoto waa qabyaalad iyo qabiil. Haddii intaas dhammaan lahaad oo lagu yidhahdo waxa waa Daarood, waxa waa Dir, waxa waa Hawiye, haddii waxaa dhammaan lahayd Soomaaliya waxaa umalada horumar baa la gaari lahaa, waxyaala badan oo isbedeli lahayn. Jareer dab aan damiraa lagu daaray, jareera dab aan damiraa lagu daaray hay. Wadankeyga lagu dulminaa wadaa, wallahi billah. Bas baba saabta heesta wiik waaye. Follow saar, subscribe saar, waxay doonaa soo heesta full waa la soo jeeda igo heesta full markay soo dhamee waa reaction bixin doonaa. Tan waa coming soon. Otherwise waa soo laabana back to normal. Subscribe noo saar YouTube. Thank you,